Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa maanta shir guddoomiyey fadhiga 12aad kalfadhiga 50aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Fadhiga ayaa waxaa hortegay gudoomiyaha xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland Cabdirasaaq Cumar Madoobe oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan hantidhowrka. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ajandaha fadhiga ka warbixiyey.
Waxaan gudageli doonaa insha Allah qodobkeenna labaad, la xisaabtankii hay-adaha dowladda, oo maanta golaha ay hor imaan doonto hay-adda hantidhowrka guud ama xafiiska hantidhowrka guud. Waxaan wadi doonaa insha Allah billahi kariim qodobkeenii dastuuriga ahaa 64aad farqadiisii 17aad iyo xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 62.6. Sidoo kale waxaa loo mari doonaa sharciga ama xeerka hay-addu ku dhisan tahay ee xeer number 9 insha Allah billahi kariim oo soo baxay 29kii Sebtembar 2000. Taanaan gudagelin la xisaabtanka oo u badan doona su-aalo ka imanaya golaha, waxaan rabaa guddoomiye inaan ku siiyo fursad 10 daqiiqo inaad warbixin kooban la wadaagtid golaha insha Allah billahi kariim, kadibna waxaan gudageli doonaa su-aalihii.
Gudoomiyaha xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland Cabdirasaaq Cumar Madoobe ayaa golaha uga warbixiyey shaqada xafiiskooda u xilsaaran yahay ee dastuuriga ah, waxqabadkooda iyo qorshayaasha u degsan. Intaas kadib xildhibaanada ayaa wax ka weydiiyey shaqooyinka hantidhowrka ee la xisaabtanka hay-adaha dowladda, baaritaanaha hantidhowrku horay ugu sameeyey wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo arrimo kale.
Xafiisyada madaxtooyada iyo golaha wakiilada, maadaama ay leeyihiin qoondo miisaaniyadeed oo ku jirta sanad miisaaniyadeedka, hantidhowrku ma ka howlgalaayo xisaab ma ku sameeya hantidhowr? Hadduu sameeyo, riboodkooda ma nala wadaagi kardhaan?
Mudane guddoomiye, waxaa jiray shaqaale ka mid ah wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo aad ku soo eedayseen musuq maasuq, shaqadana ka joojiseen. Haddaba maxaa natiijo ka soo baxay baaristiinnii?
Annaga hanti dhowr ahaan shaqadayadu hay-adaha dowladda Puntland oo dhan ama institutionada ee hay-addu dowladdu qayb ka tahay ayaanu baarnaa meel kastoo hanti dadweyne taal. Madaxtooyada keliya ma aha, hay-adahaana baarin haddeer wax ka mid ah oo anigu halka noogu jira madaxtooyada, baarlamaanka, ciidamada, garsoorka qaybihiisa kala duwan. Meelaha aanan baarin bay ka mid tahay, laakiin qorshayaasha dhow noogu jira shaqaalihii wasaaradda waxbarashada. Mudanayaal iyo mudana guddoomiye, sidaad la socotaan wasaaradda waxbarashada hanti dhowrku kiis faldambiyeeda buu ka soo saaray sanadkii hore aakhirkiisii. Kiiskaasi mas-uuliyiin ka shaqaynaysay buu taabtay. Shaqadii aanu ka qabannay oo markii koowaad ay ahayd shaqo joojin, sida sharciga ama dastuurka dowladda Puntland uu qabo inaan go'aan ka gaarno faldambiyeed kasta oo dhaca. Shaqo joojin baanu samaynay, akoomadii baanu xirnay. Waxaan u baahannay sanadka cusub ayaa kiisaskii qaybi nala soo gashay. Haddeerna hay-adaha aanu wadno bay ka mid tahay. Gunaanadka markaanu soo gebagabayno baaristaasoo dhammaystiran, waxaanu u gudbinaynaa xafiiska xeerlaaliyaha guud sida sharcigu yahay.
Waxaa kaloo ku weydiinayaa mudane, waxaa jira waagii heshiiskii la soo galay DP World, waxaa jira waxa la yidhaha signing bonus oo laga soo qaaday 15 milyan oo dollar oo ku dhacday akoonka dowladda, markii dambena loo qaybshay si waafaqsan oo horumarinta dalka. Hadda waxaa la soo galay heshiisyo ay ka mid yihiin heshiiska Boosaaso oo airportka lagu ballaarinayo, Heshiis waa dhoweed la soo galay oo ahayd DP World in B&O laga wareejiyey oo lagu wareejiyey DP World. Waxaa kaloo jiray heshiiska aeroboortka Garowe. Wax signing bonus ah oo ku soo dhacay akoomada dowladda ma jiraan? Hadday jiraanna manala wadaagi kartaa baarlamaanka iyo shacabka Puntland?
Xildhibaan Cabdiqani Faarax su-aalo badatay buuna weydiiyey oo qodobka 109aad ee madax bannaanida xafiiska. Waa run, xafiisku waxa keliya oo u hoggaansamo waa sharciga dalka. Xildhibaane, su-aalaha aad i weydiisay oo badatay waxaa isku fuuqsanaya qodobka aad adigu sheegtay oo ah xafiiska hantidhowrka guud waxa uu hoggaansamaa oo keliya sharciga ayuu u hoggaansamaa. Waxaa igala hadashay bo borti, waxaa igala hadashay hasiishaha deera soo galay. Su-aasha waxaan dib ugu soo celinayaa xildhibaane adiga iyo golaha. Idinku ma ansixiseen, annagu waxaad ansixisaan baanu baarnaa, kula xisaabtanaa cid.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, warbaahinta dowladda Puntland, xarunta golaha wakiilada, Garowe.